Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, meel allaaley meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan, waa ini salaamhayaa. Waxaan idinku salaamahayaa salaanta ummadda Islaamka lagu salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan usoo galay saakay, idinkoo raalli iga ah yaa, waxaan saaka usoo galay waa dhibaatooyinka ka socda Soomaaliya. Waxyaale waxaa jirta aana loo dulqaadan karin oo calashaan aynan dowladda Soomaaliyana aynan rabin in la dhammeeyo arrimaha, mana socon karto keligiis taliye raba inuu iska dhiga nin awood weyn oo ciidan military haysta oo dadka dhammayn kara, ama dadka Soomaaliyeed dadka uu isleeyahay ha rujuucaan sidii inuu rujuucin karo. Marka waxaan in leeyahay, dhibaato xun ayaa Soomaaliya kasoo socota. Runtii waad wada jiiftaan hadda, laakiin dhibaato xun ayaa Soomaaliya kasoo socota. Dhibaatadaasna waa mid aayihiina dambe aad ka shallaayi doontaan intaanba la gaarinba sanadka inta hartay oo Farmaajo u hartay intaan la gaarin. Qofku markuu diinta Islaamka sidiisaba ka dheeraado, uu ka tillaabsado, oo adduun weynaha uu ku xadgudbo, oo dowladaha deriska uu ku xadgudbo, oo shicibka waddankiisa uu ku xadgudbo, oo waxyaalaha xadgudubta uu ku sameeyo, waxaa fiican dadka Soomaaliyeed, dadka matalahaya, waktigii ay gacan adag iskaga qaban lahaayeen. Marka goormaa gacanta adag iskaga qabanaysaan? Waa waktigii loogu talagalay Farmaajo in hadda la iska qabto. Ugaarsigan socda iyo militarigan uu leeyahay yaan la dilin oo yaan la Axmed Cumar Finish lagu siiyey inaana la taaban oona la dilin. Ya annaka hadda waa naga badatay, barkee shicibkeenni iyo dadkeenni ayuu baabi'inahayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu isku haysto in dadka shicibka Soomaaliyeed oo degan Muqdisho dhexdeeda aynan u malaynaynin dhibaatada ka socota, inaynan ogeyn, waa la wada ogyahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, dhibaatada aad ummadda ku hayso waa idan ummadda ka dhaaftaa. Halkaana waxaan kasoo jeedinahayaa, maalinta Isniinta abaabul baan gelaynaa. Dowladda Qatarna safaaradeeda waxaa lagu kicinahayaa banaanbaxyo waaweyn oo masawirka Cabdulaahi Farmaajo laga hayo. Magaalada Manchester ilaa magaalada London way isqabsanaysaa inay Qatar faraha kala baxdo Soomaaliya. Soomaaliya Qatar ma ahan, may fahantay? Qadarna kama samayn karto waxa iyadu ay rabto Soomaaliya. Wax soconaya male. Hadday arki jirtay niman, ma aragtay, u jiitama iyo wadamo kale intay lacag siisa baabi'iyo waddankoodu, no way, waa diidna haddaan Soomaali nahay annagu. Qatar waa inay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nebi Maxamed, ay faraha kala baxdaa oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool. Lacaga xoogle ayay ku bixinaysaa Qatar in Soomaaliya ay baaba'do oo la dilo nimanka ka soo horjeeda waxa ayaku ay rabaan. War aniga ma Qadaraa ay xukunta? Aniga ya aniga Qadar ma ay xukunta mise Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caada qaataha ay xukuma? Ani Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daad oo Qadar ka waana qaato oo ku qasbayna ninka laleeyahay Fahad Yaasiin oo yirina askartaanu dadka ha dhammeeyaan iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo ciidamada iyo waxa, waa waktigii Xamar ee intay qoryo qaataan ay iska qaban lahaayeen nimanka dadka dilaayo in la dilo. Amar wuxuu ku bixiyey madaxweynaha waddanka inaan la taaban ciidamadaas, laakiin ma soconaysa hadda. Waxaan gaarnay waktigeennii aan iska qaban lahayn, mana aqbalaynaan ku leeyahay. Ma fahantay? Waa in la kacaa oo waddanka loo kacaa oo shicibka la baabinayo. Nimankiinan ragga ah ama nimankiinan dhalinyarada ah, waa waktigii ummadda Soomaaliyeed aad badbaadin lahaydeen. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. War ha u malayninina waxyaalaha ay Villa Soomaaliya ku hadlayaan waxyaalo soconaya inay tahay. Madaxweyne adduun weynihii oo dhan laga arkay, madaxweynaha Geeska Afrika oo dhan laga wada arkay wuxuu yahay. Waa nin aanan daris wadaag lahayn, waa nin corruption miirana, waa nin Qadara oo Al-Shabaab ayada dhan, dowlad dhan oo Al-Shabaab oo la yidhaha Khadar hoosta noo soo geliya annaka. War amabay roonyin Al-Shabaabku? Khadar waa terroriste. Haddaad ogtihiin, haddaad iska indhasaabaysaana, Soomaaliya adinkay ini jirtaa. Qadar storigeeda dib u baara. Qadar waa terrorismo. Wixii terrorismaha shaqa ku leh ayay maamushaa Qadar. Qadar waa inay Soomaaliya faraha kala baxdaa. Shicibkii Soomaaliyeeday dhammaysay, adduunyay dhammaysay, asxaab nooma falin, shilna ma siin, dhul nooma dhisin, waxba nooma qabanin. Waa waktigii aan Qadar iska qaban lahayn haddaan Soomaali nahay. Waktigan laguma sii socon karo Qadar in faraha looga qaado Soomaaliya inay baabi'iso. Soomaaliyana iskama lahan Qadar. Nimanka ay laaluushka samaynaysana adduunyada meel xunaad u dambayn doonta. Hadduu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay iyo hadduu Fahad Yaasiin yahay, waa in fara kulula iskaga qabtaa iyo Xasan Cali Khayre. May fahantay? Adduunyadii mihi waxay u maleeyaan Soomaali haddii la dilo dhiig daato inay soo rujuucayaan. Walaalla, horaan u baaba'nay, dagaal sokeeyaa nagu soo dhacay.
Wiil iyo abtigiis, wiil iyo adeerkiisaa isdilay. Soomaaliya waa lagu kala tegey. Is enough is enough. Waxaan ku leeyahay, waa in Qadar fara kulul layskaga qabtaa. Qadar lacag ayay ku bixinaysaa xoog leh. Maanta meel iiga qora, waa Axad, waa 7da beri oo Ilaahay uuma maalin ka mida, waa yoomul Axad, waa maalintii Ilaahay adduun iyo aadamaba oo aas-aasay. Qadar haddaanan fara kulul layskaga qabanin, Soomaaliya horukac ma yeelanaysa. Qadar annaka walaalnala maahan, islaan ma wada wadaagno, ma fahantay? Shiico rabta inay Soomaalida sunnaha baabi'iso, annaka waa diidnay. Nimanka shiicada sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre oo ku gambanahaya, waa lagu ogaaday. Soomaaliya waa dad sunna ah oo Ilaahay ka cabsada oo hal farqa wada haysta. Waa in nimanka shiicada oo Soomaaliya ku jira oo maamulo layska qabto. Waa waktigii layska qaban lahaayaan leeyahay. Adinkayna ini qusaysaa. Dadkiini waa la baabiyey, shicibkiini waa la baabiyey, ciidamadiini waa la baabiyey, siyaasiyiintiini waa. Bal xaggee ku aragtay madaxweyne hadduu nin xalaala yahay ama nin wax yaqaano cilmila uu yahay, ya niman sixirada waxeeya oo sixiradu kitaabka jaamaca uu ka dayriyey, ohli naar ay yihiin oo aakhirana cadaab u taallo, inuu keensado inuu dowlad ku maamulo? Horta taasu ma soconayso. Islaamnimadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku maamulahaa waddanka Soomaaliya waa ka dheeraaday. Waa kow. Nimankii asaga la tartami lahaa oo mucaaradka ahaa uu rabaa inuu halhal u dhammeeyo. War waxaan idin leeyahay, raggiinaan mucaaradka, gacan kulul ha laysku qabto. Gacan kulul waa inaa iskaga qabataa ninkaan la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa in gacan kulul la iskaga qabtaa, iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre. Waa niman shiica ah, waa niman ay Qadaru hogaamiso, waa niman ay Qadaru tiri ha la baabi'iyo. Waxaanan ku dadaalaynaa madaxweynaha Turkiga jaha warqadii waa loo qoray, laakiin u malayn maayo inay gaartay. Waa la hayaa, laakiin dad Turki joogaa haya, waana loo geynahayaa. Soomaaliduna Qadar waa ku mudaharaadi doontaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa lagu mudaharaadayaa Isniintan beriya haddii Ilaahay raalli ka dhigana. UK waxaa ka bixi doona oo la maamulahayaa maamul weyn ya oo inuu ku xadgudbay xaqa Soomaaliya iyo Soomaaliya shicibkeeda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku xadgudbay, dadkiina ay dagaal lagu kala cararo mar kale ay diidayaan. Marka waxaa la rabaa, hadday run tahay waxyaalaha dhacahaya oon u wada jeedno, ya oo aargoosasho ah oon dowlad aanan ahayn oo aargoosasho wada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, aargoosashay wadaan. Waa niman aanan dowlad iyo Soomaali inay hogaamiyaan aanan ku talanin. Qarankay dhaceen, calankay dhaceen, shicibkii aaminay dhaceen. Waa waktigii fara kulul iskaga qaban lahaa. Soomaaliyay, hala kaco. Soomaaliyay, ciidamadan maalin kasta xaafad soo gelaysa oo dadka baabi'inaysa ha la dilo, ha la baabi'iyo. Anaaba hadda inii sheegahaya, diyaaraan u ahay, waana ka jawaabayaa wax kasto. Anaa xabadka u garaacahaya, waxaan ku hadlo oo afkayga ka soo baxa anaa mas-uul ka ah. Maxkamad kastoo la igeeyana anaa diyaar u ah inaan sheego. Waxaan idin leeyahay, dhalinyarada dadka baabi'inaysa oo daroogada qaadata oo aalkolada cabta, waa in fara kulul aad iskaga qabataan. Fara kulul oo aad u kulul ina iskaga qabataan waaye. Waqtigiyaa la gaaray waddanka la dejin lahaa, maatada wax loo qaban lahaa. War wow dhacaye, qaaxa u dhime eh, waaba dhacdaye, maa intaas enaf ku tiraahid oo iska dhaafti dadka? Waay aa nimanka waryaa kaa soo horjeeda oonan jecleen waxaa ku hadlaysid oo labalabada aad u ugaarsanaysaa? Waay aad ugu diraysaa? Waay aa madaxdii kaa soo horreysa waddanka maamusha aad dad ugu diraysaa? War xaggee joognaa? Xaggee ku noolnahay annaka? Marka waxaan leeyahay, olo olo weyn ayaa socda oo Ingiriiska mar dhow ka socda, beri Isniintoona bilaabanaya galabtii 11 saac. Waxaan idin leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa Turkiya waa la isqabsanhayaa. Safaaradda Qatar oo London ku taal waa lagu mudaharaadi doonaa. Shicib weynaha dhan ayaa loo sheegahaya. Maraykanka sidoo kale. Adigu wixii ka soo baxay beri galabtii 11 saac, anigu waa la soo fadhiisanayaa Facebooka iyo YouTube-ka, waana inii soo sheegahaya. Laakiin olo olo weyn baa socda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Soomaaliya niman terrorista oo Qatar la yidhaaho uu usoo hogaamiyo oo shicibka Soomaaliya ay lacag ku bixiyaan inay baabi'iyaan, waa diidna annagu. Soomaalina shiica ma ahan. Marka asagoo hadduu shiico yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la leeyahay Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre, waa enough is enough now. Dadka Islaamka oo Muslimka oo maatada oo magaalada Muqdisho degan iyo nimanka mas-uuliyiinta ka ah oo madaxda laga dhigtay Xamar oo la leeyahay waa la dilahayaa, nin nin dili kara ma ahan. Waa maalintii godkiisa biyo ugu soo geli lahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runta anaa iniin sheegahay, wuxuu dili kara iyo wuxuu qaadi kara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jirtaan ku leeyahay.
Ya laakiin wiilasha lasoo diroo laleeyahay dadka hala weeraro, waa in fara kulul layskaga qabtaa wiilashaan leeyahay. Aniga runtaa inii sheegahaya, waa in layska qabtaa. Mudaharadadan biri galabtiyaa laga tashanahaya oo loo fadhiisanahaya. Dowladda Qatar waa ku muhadaar, maxaa la dhahaa, mudaharaadan ku kicinaynaa. Masawirka Cabdulaahi Farmaajo iyo dadkii uu xasuuqay iyo dadkii uu dilay dhiigagooda oo dhan waa lasoo wada qaadahaya, waa lasoo saaraya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ballan waxaan kaaga qaaday, ballan waxaan kaaga qaaday in Villa Soomaaliya lagugu yimaado. Madaxweyne matiide, terrorista tahay, terrorista Soomaaliya u soo baxay oo balaayo iyo sixir iyo kitaab jaamacana Soomaaliya ku dhaqaynaa tahay. Sharciga waddanka u yaal iyo institutionahana waa jebisay, waan la iska kaa qabanaya. Waxaan leeyahay waa nimankiinaan, maxaa la yidhaha, madaxda soo ahaa. Sheekh Shariif xalay aan sheegay, waxaa la yidhi doqonka agtiisa usha ku dhufaa la yidhi, hadduu garan waayona korkiisa ku dhufaan ku leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu arkay inaadan u dhaqaaqaynin oo wadahadalkii aad ka soo horjeedsatay ayaa ninka loo dilay aad ku tashanaysay. Waa kow. Ninka la leeyahay Xasan Sheekhna waa sidoo kaleeto, laakiin nina waxayn kama qaadayo, afkiisau ka hadlay. Waa bootaale ciyaala suuqa oo terrorista. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliyuuna dhammaynaya, gobolladii oo baabi'iyey, shicibka Soomaaliyeed oo baabi'iyey, maatadii oo dhacay, ciidow dhacay, dhulkou dhacay. Waa nin terrorista Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin. Waa niman Shiica, waxayna ka socdaan oo lacag ku bixinaya Qadar in Soomaaliya la baabi'iyo. War waxaan ini leeyahay, Qadar baa iskale Soomaaliya. Waxyaalaha la isku haysta taasaa ka mid ah, inay Qadar lacag igu bixiso. Haddayba islaamnimada noocaas tahay, anigu islaamnimada ay Qadar haysato anigu ma haysto. Diinta waa lagu kala baxayaa. Markaan diinta ay Qadar haysato Soomaali ma haysato. Waa in runta loo sheegaa. Qadar waa waddan terrorista ah, waana la iska qabanahayaa Qadar dadka ay lacagta ku bixinayso. May fahamte? Waxaan idin leeyahay, waktigii la kacaayay ayaa la gaaray. Waktigaad waddanka iyo shicibka aad u dhaarateen, aad u kacayseen madaxdiina hore ayaa la gaaray. Nimanka shicibka, golaha shicibka ka socdana, hebelaa la dilahayaa, Habargidir taargadaasay leedahay, Abgaal taargadaasay leedahay. War fooga aan ku leeyahay, nin nin dili kara ma leh. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay dadku tilmaaman yihiinna waa la sheegay, asaa soo bannaan dhigay. Haddii qof qofkaas ka mida la dilana, in asaga meeshiisa loogu tagaaya ha ogaado. Ciidamaduna ay kala jabahayaan. Ciidamadan dadka hadda laynaayana waa ciidamo isbahaystay. 100 jeeraan iniin sheegay, waa Mareexaan, waa Murursada, waa Xawaadle. Ninka hogaaminayana waa inii sheegay. Waa waktigii la iska qaban lahaa ciidamadan. Intay dadka islaameed xabadala galaan, dhafoorada in laga wada toogtay istaahilaan. Shicib cidlaa oon waxba samayn, oon siyaasad ku jirin ayay baabi'inahayaan. Ulajeedadu maxay tahay mataqaanaa? Ha ku quus qaado, beri mehe beri dambe adaan kuu soo socdaayo. Marka Soomaaliya waxaa la rabaa dadkii lasoo doortay iyo dadkii matalayay. Goormaad u kacaysaan waddanka? Shicibkii ini aaminay oo aad matali lahaydeen, goormaad u kacaysaan? Goormaad u kacaysaan? Ya adinkaa inili ka rabaa inaa u kacdaane, goormaad u kacaysaan shicibka Soomaaliyeed? Waryaa, meeshaan shirib loogama baahno, sheeka caruureedna loogama baahno, ilmo yaryar lama seexinaayo. Nimankiina dadka Soomaaliyeed ay wakiisheen oo golaha shicibka waa inaa hadashaa. Microfona la iga xirta iyo waxaa la yidhi dhaqan ha laga hadlay. Waryaa, waxaas ma socoto. Dowlad iyo maaragtay meel layskugu imaanayo shicibku leeyihin oo baarlamaan ah, dhaqameed lagama hadlo, runtaa laga hadlaa, runtaa laga hadlaa. Haddaadan dadka mateli karin, dadka waa inaa booska u faraaqaysaan, dad mateli kara ayaa la keenaya. Haddaadan magaca Soomaaliyeed dadkiina shicibka oo baarlamaanka ku jira aadan mateli karin, booska u malneeya shicibka, dad mateli kara oo usoo dhicin kara oo u dagaalami kara oo xurriyadda iyo dimuqraasiyadu waxay tahay tusaaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la keenayahay. Waa inaad meesha ka kacdaanaan ku leeyahay. Ya maxkamadeeni baddoo baabi'iyey, lacagay waddanka ka dhaceen waa qariyeen, daynaa lagu leeyahaa layidhi. Ma adiga deynka cunaqabateenaaba ku saaran Soomaaliya tee, goormaa deynka qaadanaysa? Waxaana wax lagu kala guurahaya iyo wax kala soconaya hadda ma ahan. Saasaa loo taagnaanhayaa, saasaana loo sheegahayaa. Waanan idin salaamay. Nimanka dhalinyarada la iska qabto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi yaan la dilin Cumar Finisha la yidhi, yaan lagu taaban, yaan la dilin raggaas. Waa in la dilaa, waa in la iska qabtaa. Say dadka u dilahayaan ayakoo darooga ka dhargisan, waa in la tusaa ninka ay dileen qabriga geeskiisa inay geli karaan. Waa in la iska qabtaa, waa in ay Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo abaabulkoo wata la iska qabtaa. Sixir waxayn kama qaadahayo, faataxada afka ku haaya. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxaynama tusaayo haddaad xaq ku taagantihiin oo xaq Soomaaliya aad ugu dagaalamaysaan oo cadowga iyo terrorismaha Qadara aad ka celinaysaan Soomaaliya, Ilaahay garabkiinu istaagaya. Qadar waa terrorism, waa in la iska qabtaa Qadar. Mar dhowna ninka haysto u sarreeya masawiradiisa bannaankaan soo wada dhigaynaa, waana ku mudaaharaadaynaa, safaaradda Qatarna waa tegaynaa. Ballanaanan qaaday. Wixii biri sheekadaasu ku soo dhammaatay, biri galabna waa la soo fadhiisanhaya, waa inii sheegahaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.